Sida ay ii xaqiijiyeen ilwareedyo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa xal natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan ay hoteelka Jasiira ee Muqdisho ku yeesheen sanatare ka tirsan aqalka sare, islamarkaana laga soo doorto deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Kulanka ayaa ujeedadiisa waxay ahayd in sanatarada Galmudug ay ka codsadaan kuwa Hirshabeelle in Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed looga tanaasulo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha aqalka sare oo uu kula tartamayo murashax ka soo jeeda Hirshabeelle. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa isku haya Senatar Cali Shacbaan Ibraahim oo laga soo doorto Hirshabeelle iyo Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo isagana laga soo doorto Galmudug. Madaxweynayaasha labada maamul goboleed ee Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inay kala taageersan yihiin labada murashax, wuxuuna mid kasta dadaal ku bixinayaa sidii kursigaasi uu ku heli lahaa qof ka soo jeeda deegaankiisa. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa in sanataradii ka socda Hirshabeelle ay diideen inay ka tanaasulaan kursigaas, islamarkaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin in la tartamo, qofkii ku guulaystana uu helo. Hirshabeelle waxay ku doodaysaa in kursigan oo ay wadaagaan beelo ka soo jeeda labada maamul uu shantii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey sanatar laga soo doorta Galmudug, haddana aysan sax ahayn in Galmudug mar kale dhinaceedu uu jirsado. Gogasha xalay ka dhacda Hotel Jaziira oo ay dhigeen xubnaha Galmudug ayaa ku soo dhammaatay isfaham waa, waxaana muuqata in loo dareeray tartan adag, iyadoo taasina ay xiise u yeeli doonto doorashada 26-ka bishan ka dhici doonto magaalada Muqdisho. In labada maamul ee ood wadaagga ah ee Hirshabeelle iyo Galmudug ku tartamaan hal kursi oo aqalka sare ah ayaa waxay xiise u yeeli doontaa tartanka doorashada, iyadoo sidoo kale la kala ogaan doono saaxiibada ay leeyihiin labada maamul goboleed, ayay leeyihiin dadka u dirasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Hogaamiyaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku wada sugan magaalada Muqdisho, waxayna qayb ka yihiin ololaha socdo ee mid walba ku raadinayo inuu xaggiisa maro kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Shantii sane ee lasoo dhaafay waxaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyey Senatar Abshir Bukhaari oo aan nasiib u yeelanin inuu mar kale ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee dalka ama uu kursigiisa difaacdo, waxuuna sanadkii 2017-kii uu ka guulaystay Senatar Dhegdheer oo isagana ka tirsan siddeedda xubnood ee matala Galmudug. Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed waxa uu hore ugu guulaystay in senatarada reer Galmudug ay u tanaasulaan islamarkaana ay ka qayb qaataan dhismihiisa, laakiin senatarka laga soo doortay Hirshabeelle ee Cali Shacbaan Ibraahim ayaa sheegay inuusan tanaasulin, balse uu diyaar u yahay in lagu kala baxo codka 54-ta xubnood ee aqalka sare. Tartankan oo ah mid xiise gaar ah wato ayaa la sugayaa maalinta Salaasada ah ee toddobaadka soo socdo, waxayna dadka oo darasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya sidoo kale qabaan in loolankan lagu cabbiri doono saameynta labada madaxweyne, maadaama ay qayb ka yihiin ololaha doorashada ee kursigan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.